Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, magacaygu waa Cali Aar Cabdi Maxamed Axmed. Waxaan mar kale idiin daadihin doonaa barnaamijkii Aragtida Qoraaga ee taxanaha inooga ahaa TV-gan caalamiga ah ee Somali Channel oo adeegaha shacabka Soomaaliyeed. Daawadayaal, sidii aan hore idinku sheegayba, barnaamijka Aragtida Qoraaga waxaan ku falanqayn doonaa, ku lafaguri doonaa, wax kaga baran doonaa buugta ay qoreen qoraayaasha Soomaaliyeed. Inta badan barnaamijka waxaan ku casumi doonaa mid ka mid ah qoraayaasha Soomaaliyeed, waxaase hubaal ah in aysan ka maqnaan doonin akhristayaashu. Toddobaadkan waxaa marti iigu ah barnaamijka Saynab Xaaji Aadan oo ah qoraayad Soomaaliyeed. Ugu horreyn, Saynab, kusoo dhawow barnaamijka Aragtida Qoraaga.
Kusoo dhawaay.
Waa mahadsan tahay, Saynab. Daawadayaal, Saynab waa gabar Soomaaliyeed oo degan wadanka UK. Waxay ku dhalatay wadanka UK, gaar ahaan magaalada Bristol, isla carigan Ingiriiska. Waxay ku kordhay sidoo kale magaalada Cardiff ee Wales ka tirsan UK. Yaraanteeda waxay tagtay Soomaaliya, kadibna waxay kusoo noqotay Ingiriiska oo ilaa alaana ku nooshahay. Maantana waxa ay marti igu tahay barnaamijkan Aragtida Qoraaga. Saynab, mar kale kusoo dhawow barnaamijka Aragtida Qoraaga.
Aad mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, Saynab. Su-aasheeda koowaad oo aan ku weydiinaya waxay tahay, qoraalka maxaa kugu dhaliyey in aad qorto wax ama buug aad soo saarto? Maxaa kugu dhaliyey markii hore?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Su-aal wanaagsan weeyaan, oo su-aal had iyo jeer dee ay tahay in la weydiiyo qof markuu wax bilaabo ayay tahay. Maxaa igu dhaliyey? Waxaa igu dhaliyey horta wax weeyaan, maadaama aan horta qof Soomaaliyadan kow aan ahay, dhaqankaygana aan aada u jecelahay, luuqadaydana aan aada u qiimeeyo, waxaan arkay in, maxaan ku idhahdaa, baahi luuqadii in dib nooleynteedii baahi in loo baahday baan arkay. Waxa aan maqlay waraysi lala yeeshay Maxamed Daahir Afrax, oo uu markaa inoo sheegayo, haddaynu dhegeystayaasha nahay Soomaaliyeed, in luuqadeeni uu cidhiiri maanta ku jiro, oo hay-adda United Nationska la yidhaahdo ay lisgaraynayso ama ay ku darayso luuqadda af Soomaaliga ah luuqadaha cirib tirmaya. Dee wax laga argagaxo Ayay noqotay.
bay noqotay.
Marka waxyaabo badan oo isku biiray, sheekooyin badan oo dhacdooyin yararoo kala duduwan oo isku biiray dartood baan horta aan isiri
Soomaaliga bilowday. Markaad xagee ka bilowday? Markii aad hamigii ku galay oo aad dhex gashay, xagee ka bilowday markaas? Heesa u bilowday markaas oo macnaha buug saddex buug baad qodhay arkaa. Marka ma qoraalkaad iska bilowday, mase markaas waxaa u kuurgashay in afka Soomaaliga aad ku samaysid baaritaan dheer oo aad sii baratid oo aad si deeply usii baratid?
Maasha Allah, su-aal wanaagsan weeyaan iyaduna. Ma halkeen ka bilaabay? Horta sheekadu marka hore sidaad moodisid maaha, waxaad u gashaa si yar had iyo jeer ale, laakiin sheekadu sheeko ballaaran bay noqotay. Markii u horeysa horta ismaan lahayn ismaan lahayn yani aniga ku habboon shaqada inaan qabto. Waxaan islahaa dad baa kaaga habboon, dad wadankii kusoo dhashay oo aada u yaqaana afka oo ku barbaaray oo ku afbartay ayaa horta kaaga habboon baan ayaan islahaa. Marka halkan kaga beegmay markii horeysa waxayd inaan ku baraarujiyo dad aan aada u qiimeynayay oon dee aan kor u eegayay inay iyagu bal dee xilkaa ay qaadaan. Waan ku yaro guuleysan waayey oo way dhici weyday. Marka sheeko igu dhacday oo dee aan sheeko igu dhacday oo dee qof aan yaqaanay oo aan u han weynaa oon islahaa waxbuu qori doonaayo, marka dee xaqii Ilaahayna u yimid darteed, taasaa horta sparka igu bilowday, igu dhalisay oon siri bal haddaad adigun aad waxaa la yidhaahda research ama baaritaan aad gashid oo aad xaawishid oo dadaashid ood wax isku keentid, bal halagaa saxabe eh, bal horta adigu muxuun ku dhaqaaq.
Dabcan markaad wax bilowdid, hawl bilowdid, waxyaabo badan oo aad la yaabtid baa ka hor imaanaya. Intii aad ku wada jirtay qoridda buugtaadan, maxaa wixii kugu yaabka badnaa kaa hor yimid?
Wallahi wixii iigu yaabka badnaa wuxuu ahaa, waa sidaan dee ugu horreyntii baan idhi, afkani af aan jecelahay weeyaan, luuqadani luuqad aan jecelahay weeyaan, dhaqankani dhaqan aan jecelahay weeyaan, dhaqan dadkii bartay ay qiimeeyaan weeyaan. Wixii igula yaabka badnaa wuxuu ahaa dadkii dadkeedii ay ahayd luuqadani oo ka xaragoonaya, ka tallaabsanaya, nacaya, ku odhanaya ereyo ay ka mid yihiin: "Ma afkaanu kasoo qaxnay oadna daba wadaa? Waanu kasoo qaxnay, miyaadna daba wadaa?" Yani wax dhaawacii geystay buu noqday wallahi ereygaas oo kale.
Oo aada uga danqatay buu noqday.
Aad.
Waan gartay. Kadib waxaa u guda gashay markaas aad aragtay baahida jirta oo saas dadkii luqadooda ka cararay in aad buug qodhid. Khaasatan buugtaada inta badan waxay ku saabsan yihiin baridda carruurta Soomaalida afka Soomaaliga. Marka saddexdan buug keebaa u horreeyey oo aad soo saardhay markii u horreysay? Saddexdan buug oo haddaan aragno kan waa Libaax iyo Dabagaale waa sheeko xariireed. Kan waa qoridda afka, waa Daadaha baa la dhahaa magaciisa, oo afka Soomaaliga, baridda afka Soomaaliga carruurta Soomaaliyeed, iyo buuggan oo asagana ah kaarar ay ku qoran yihiin ABC da afka Soomaaliga. Marka keebaa kugu horreeyey oo aad bilowday saddexdaa buug markii u horreysay aad soo saara baahidaas aad aragtay oo ay aad ku dhiiratay inaad qodhid buug?
Alxamdulilah, marka hore caruurtu marka loo sheekeeyo sheekooyinkay xiiseeyaan.
Aad iyo aad.
Project sheeko xariir ah, ya sheekoy sheeko sheeko xariira ayaan libraryo dhowra, lix library aan ku waday muddo 6 wiig ah. Sheekadu caruurtu aad bay u jecel yihiin, aad bayna u xiiseeyaan. Anigoo arrinkaa ku jira ayaa waxaa dhacday sanadku markuu ahaa 2009kii, weliba dabayaaqadiisii, ayaa waxaa dhacay in wadankan Ingiriiska ah laga hirgeliyey in la sameeyo framework ama shabkad lagu dabiqi karo dhigashada af Soomaaliga. Ka hor muu jirin, luuqadaha kale way jireen, laakiin luuqadan af Soomaaliga wuxuu kusoo biiray in loo sameeyo framework ama shabkad curriculum ama manhaj ku salaysan. Dabadeed talabadii waxbaa isku ka yimid projectkaygii sheeka xariirka ahaa iyo luuqadii oo imika yeeshay
Base helay ama
base la follow garan karayo oo la raaci karayo.
Aad iyo
Waayahay, waxa badanaana buwaagtu de siday u qoran yihiin, dadku waxay u badan yihiin qof uun wax iska bilaabo ama higaad ka bilaabay ama exercise ka bilaabay ama jumlada ka bilaabay, laakiin wax framework ku salaysan maan arkin. Dee teebaa horeysa? Gaaladu waxay idhahdaan, teebaa horeysay, the chicken or the egg? Ma digaagada horeysay mise beedka? Teebaan ku bilaabaa? Waxay igu noqotay su-aal. Ma sheekooyinkan bilaabaa oon ogahay inay iyagu ay caruurta xiise gelinayaan, mise waxaan ku bilaabaa afka?
Mase afka baraa?
Markaan su-aashaa isweydiiyey ayaa chicken and egg, teebaa horeysa, waxay la noqotay in horta afka u horeeyo. Afku markaad baranaysid waxaad u baahan tahay resource wax la yidhaahdo, ya buugaag aad ku dabaqdid, buugaag la akhriyo, dictionaryo ama qaamusyo. Yani waxay u baahan yihiin qalab badan, tools, wax alab de la isticmaali karo oo waxbarashadii taabagelin karaya. Marka ayaa horeeya? Dee luqadii in la bartaa horeysa.
Aad iyo aad.
Markaa sidaas la ajligeed ayaa waxaan ku horreeyay horta buugga Daadah, Daadah oo ah Learn Somali book one. Waxaan insha Allah rajeynayaa inay lix volume u noqdo, lix nuqul, kuna base garaysan curriculumkan sidan u taxan. Markaa horta kaasaa ii horreeyey.
Wagta curriculumkan marka hore asiga ma iga siin kartaa wax yar oo qaabka dadkana ma u sharaxi kartaa dadweynaha Soomaaliya? Dabcan in badan oo kamid ah isfahmin baa laga yaabaa qaabku samaysan yahay. Marka balkan marka hore intaana buugga u gudagelin, bal wax yar information iga sii.
Hay, haddaan isku dayo balkan inaan in yar yara sharxo. Horta qolada marka u horeysa samaysay waxaa la yidhahdaa SILT. Ya, waxa weeyaan the National Curriculum for Languages ayay horta ay qaabilsan yihiin.
Waa guddi guud oo Luqadaha qaabilsan.
Qaabilsan.
Waddanka UK.
Community languageska ayay qaabilsan yihiin. Allah mustacaan. Markaa luuqadaha iskuullada lagu dhigto waxay u qaybsamaan kuwo MDF, Modern Foreign Language, MFL la yidhaahdo, oo kamid yahay Faransiiska iyo Jarmalka iyo Spanishka oo iskuullada lagu dhigo, ya, iyo community languages oo languageyada badankoogu uu hoos yimaado.
Aad iyo
Carabiga hoos yimaada, luuqadaha Asiaanka badankooda, Tamilka, maxaan ku idhahdaa, Punjabiga, adugu luuqado badan badan ayaa hoos imanaya. Polishka xataa Oo teenuna imika 2009 ay kusoo biirtay.
Oo teenan ka mid tahay markaas. Kusoo biirtay, sax.
Ha, marka waxay sida uu u shaqeeya wuxuu yahay in languageka horta loo qeybiyey waxaan oy salaan ku tilmaamaan the ladder. Sagaal level buuna leeyahay, kow ilaa sagaal. Afar waaxoodna wuu qeybsan yahay. Englishkii waxay ku qoreen listening, speaking, reading iyo writing. Ya, waynu wada fahmaynaa in dee readingii uu akhriskii yahay, writingii wuxuu imanayaa qoraalka, listening wuxuu imanayaa qofku ahaa inuu dhegeysto oo uu fahmo marka, iyo speaking, qofkii inuu Ceelin karayo wixii uu fahmay.
Qoridii. Dhegeysashadii. ku hadli karo.
Horta afartaa waaxood ayuu Ayuu u qaybsamay.
Wuu kala qaybsamay.
Afartii waaxood haddana waax waliba waxay u qaybsan tahay saddex level. Kow ilaa saddex wuxuu kaba garanayaa inta la yidhahdo breakthrough. 4 ilaa 6na wuxuu kaba garanaya qeybta la yidhaahdo preliminary. 7 ilaa 9na waxa weeyaan intermediate. Af Soomaaliga weli advance male. Luuqado badan oo kuwa Asiaanku ay ka mid yihiin advancekiina way leeyihiin. Si haddaba aynu u fahamno halkeebuu ku beegan yahay, masalan ba markuu ilmuhu dee 16 jir yahay ee uu GCSEskiisa u fadhiisanayo, levelkeebuu ku beegan yahay? Levelkaasuu ku beegnaanaya, number ninekaas.
Oo afkii Soomaaliga kaga beegnaanaya.
Oo afka Soomaaliga uu kaga beegmanaya, ha.
Marka ilmaha level 9 taagan waa ilmo passage, qoraal qoran, page qoran fahmi karaya, ama hadduu wax daawado mediaha, riwaayad, waxaankaasa fahmi karaya, wax ka sheegi karaya, wax ka sharxi karaya, isagoon wax soo diyaarin jawaabi karaya marka su-aal la weydiiyo, iyo waxyaabo kale oo lamid ah.
Oo wixii wax ka oran kara. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax. Waan gartay. Ma maraan ciyaalka Soomaaliyeed haddaba oo afka Soomaaliga jecel inay bartaan ama baranaya, may maraan marka waddooyinkan ilaa iyo heerka ugu sarreeya yimaadaan?
Wallaahi kama warhayo wax mara. Dabcan maan dee inta iskuul ee wadanka ku yaala ee Soomaali weliba dhigato maan marin. Xaafadaydan oo Barneta iyo xaafadan oo Brent oo hootayda ku soo xigta ayaan isku dayay bal inaan dhowr iskuul aan ka arko.
Ka ogaado.
Ha, marka in iskuul Brent ku yaalo oo iska wixiisa isagu iska samaystay inuu follow gareeyo dee languageyada kale in kalama hube eh, waan la kulmay iskuulkii la odhan jiray John Kelly, imika malaa magac kaluu leeyahay, Crest Academy iyo baan malaynaya inuu imika magaciisu yahay. Laakiin kolley horta asset language unbuu basekiisu ahaa, maadaama ay 4 sannadoodba ay carruurta wax u dhigayeen. Kana hadduu soo baxay 2009, marka waxaan kaa ka fahmi karaa in wax luuqadaha kale
Ay ka horreeyeen.
ku salaysan inay kolley ku dabaqanayeen macallimiintii halkaa wax ka dhigi jirtay. Laakiin iminka inay kan Soomaaliga ah ay dee xambaarteen oo ay isticmaalayaan kama warhayo. Laakiin intaa aan socdo waxaan runtii la kulmaa in su-aalaha ah: miyuu jira curriculum, miyuu jira manhaj Soomaaliyeed, ma jira? Ya, markaa dee waxaan markaa ka fahmaya in aan in badani aanay kaba warhayn ama ay raadinayaan manhajkii wadankeenii ka taagnaa, kaasoo aan ku habboonayn de caruurtii halkan joogtay, maadaama afkii ay u baranayaan sidii ay dee luuqad labaad tahay.
Aysan ku jirin iskuullada.
Ya ha, Englishkii baa soo hormaray.
Ay ajnabi ka yihiin oo kale. Aad iyo aad.
Marka in si kale loo
Loo baro.
loo abbaaro wax u dhigidda caruurta halkan ku dhalatay. Ya, caruurta aan target garaynayaana inta badan imaka waxaan ka bilaabay un kuwa af Ingiriiska ku hadlaya. Marka caruurta Yurubta horta ku dhalatay in badani Ingiriisiga intay de Ingiriisku obviously waa iyagu English bay ku hadlayaan, laakiin caruurta Sweden joogta oo kale English kale way ku hadlaan, kuwa Holland jooga way ku hadlaan, kuwa Maraykan iyo kuwa Canada iyo kuwa Australia marka jooga.
Macnaa targetkaagu waxay carruurta ee af Soomaaliga u noqday luqadooda labaad.
Ah. Luuqadooda labaad bay ma jecliin aan idhahdo waa luuqadda labaad, waayo waa luuqadii, waa afkii hooyo, laakiin dee kalsoonidii iyo ha dantii baa.
Aad iyo aad. Marka ma isku day? Aad iyo aad. Laakiin dantii baa kaliftay oo sidii baa tiri. Aad iyo aad, waan gartay. Ma jirtaa marka adiga ma isku dayday inaad badhid, oo maadaama dee baahidin aysan jirta iskuulladina isaa ugu yiri Soomaaliga lagu dhigin, marka adigu ma isku dayday inaad badhid carruurtii Soomaaliyeed oo aad u gudbisay dareenka kugu jira?
Ha ha. Absolutely. Ha, waan isku dayay. Maxaa waa inaan anigu horta aan maro, waa inaan dariiqa horta anigu aan maro.
Sax.
Waxaan arkay in waalidku horta waalidku waa macalinkii af Soomaaliga.
Sax waay.
Waalidka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka yimi da uu doonaba ahaaday, isagoo dee magaranaysaa dee afkiisa uu bayskiisa uu jiro, isagaa macalinkii koowaad horta ah.
Sax waay.
Hase yeeshee waxaa ka maqan naxwihii, ya habdhiskii luqadda af Soomaaliga meeshuu ka maqan yahay.
Aad iyo aad.
Marka ilmihii markuu imika masalan uu yidhaahdo, hooyadii baaba doonaysa in ilmihii ay barto in the house ama the chair ay tilmaanto shay gurigii yaalla.
Sax.
Ya, ilmihii wuxuu odhanayaa the saan u idhahdaa house, gartayo waaba guri, laakiin the saan hooyo u idhahdaa? Ya, af Soomaaliga ugu idhahdaa, ha.
Waa af Soomaaliga ugu idhahdaa. Waan gartay.
Ya.
Waan gartay.
Marka hooyadii de waaba waan la kulmay, waxa jawaabta aan helaa waxa weeyaan garan maayo the wuxuu af Soomaaliga ku yahay garan maayo ayaa jawaabta igu soo noqota ay tahay. Laakiin way garanayaan because luqadan si saxa oo fasiixa baa qof walba Soomaaliya ugu hadlaya, laakiin kelmadii ma kasoo dhex saari karayo, naxwihii buuna kasoo dhex saari kari.
Qof walba Soomaaliga u garanaya, ha, aad iyo aad. Naxw ahaan buusan u garanay. Aad iyo aad.
Marka markii aan tusay guriga, markaad tidhi the house baad tidhi, ga the dambe, dibkabaha dambe, qodobka dambe ee raacay guri wuxuu yahay, wuxuu u taagan yahay kelmadda the ee Ingiriisiga. Dee ilmihii sidii waalidka ugu sharxi lahaa buu markaa halkii ya ha.
Buu rabaa inuu helo ilmihiisa.
Marka halkii haddana sheeko kale iga soo baxday. Waxaan arkay in naxwihii, in qofkii Soomaaliga uu af Soomaaliga ku hadlayo, laakiin naxwihii breakdownkii siduu jumladii ay u dhisan tahay inuu meesha ka maqan yahay.
Ay u dhisan yihiin.
Marka inaan haddana workshopyo aan sameeyo, tababar, ya, si aan u tuso uun waalidkii, ilan isagiiba macalinkii koowaad ahe, sidii uu u kala qaadqaadi lahaa
Af Soomaaliga.
af Soomaaligii iyo naxwihiisi.
Aad iyo aad, waan gartay. Waxaan arkay qayb dambe oo buugkaagan ka mid ah oo aad ku samaysay isba ereyada u kala saadhay plural iyo single, macnaha jamac iyo wadar u kala saadhay, wadar iyo kelikeli aad u kala saartay, aad u kala saadhay baan arkay.
Ha, wadar iyo keli. Ha, wadar iyo keli. Ha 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 ha.
Marka Maxaa ka mid ahaa kuwaas hadda? Bal wax yar iga tusi bal ama iga sheeg.
Wallahi taasina waxayba noqotayba waxyaabaha ugu horeeya imaka waalidkii waan arkay in horta meesha gap, meesha waxaa ka maqan boos, waxa ka maqan waalidkii sidii loo siin lahaa awooddiida uu naxwihii uu ugu sharxi kari lahaa caruurtii.
Aad iyo
Pageka aad ka hadlaysid waa run, list baan sameeyey kelmado everyday ah, kelmado la isticmaali karo: aqal, habeen, wado, kursi, jeeb, maalin, toob iyo webi.
Hay.
Intaasaan horta halkan kusoo list garay, laakiin tiradu way badan tahay.
Hay.
Ya.
Hay.
So marka casharkan wuxuu ku saabsan yahay casharka ah keli iyo wadar.
Sax.
Englishka way ku sameeyaan iskuulka markay joogaan, waa languageka markaad baranaysid, ha, inuu ilmuhu pluralka fahmo.
Aad iyo aad. Waa loo kala saaraa. Aad. Sax.
Ya.
Sax.
Inta nooc ee plural Ingiriisku uu leeyahay ma badna.
Sax.
Ya. Intiisa badan s unbaad raacinaysaa, in yar baa i s iyo in yar isbedela.
Isbedelo ereyga marka dambe. Sax.
Laakiin af Soomaaligii wuxuu yeeshay tiro aad u fara badan oo maxaan ku dhahdaa, siduu kelmaddu markay jamac noqotay ama wadar ay noqotay ay isbedelayso.
Isbedelayso. Sax.
Aqal, aqalo ayay timid.
Sax. Aqal marka waa marka keliga ahaa.
Laadii u dambe ha, aqal markuu kelidii yahay aqalo ayuu yimid.
Markaad aqalo badan tilmaamayso, aqalo l o baa gadaal ka raacay.
Ha, ayaa raacay.
Okay, aqal hadda waa l baa ugu dambaysa.
Ha.
Marka double l, double l buu noqonayaa, soo maha?
Ha.
Waan gartay.
L iyo O ayaa raacay.
Baa raacaysa. Waan gartay.
Saa hadda maad garan.
Si fiican.
Habeen, habeen, habeenno ayay noqotay.
Habeen. Hay.
Buug, buugag ama buugaag ama buugag.
Buugaag. Buugaag. Sax. Maxaa raacay?
Maxaynu aragnaa?
Buug buu ka ah.
Buug, A G baa raacay, a iyo ga, buugag bay noqotay.
Sax.
Miis, miisas,
Sax.
a iyo s baa raacay, a iyo sa, miisas.
Sax.
Soo kala jaad maaha.
Laba erey baa dirbe raacday oo isbedbedelay.
Durtaas maartid, ag iyo as baynu haynaa.
Sax.
Waxaynu nidhi sacab, sacabo.
Sacbo.
Waxaynu nidhi shabeel, shabeello. Wuxuu la mid yahay tii aqalka.
Sax. Double L l o baa raacay.
Ha.
Double l bay noqonaysaa.
Ha.
Way shidmaysaa.
Actually rule-ku ma aha sida. Rule-ku waxa weeyaan xarafkaa dambe baa soo libin laabmaya, markaasuu oo raacaya. Marka meeshii sacab wuu ka noqday sacabo, ba baa soo noqotay, markaasuu oo raacay.
Caadi ah.
Waa saa.
Marka laba ba bay noqonaysaa.
Laba ba bay noqotay. Soo hadda maadan dariiq, dariiqyo, ya iyo o baa raacay, waa nooc kale.
Waan gartay. Sax.
Gabay, gabayo, o keliya raacay. Jilib si kaluba noqday isagu jilbo, jilib, vowel baa dhexda ku jiray, shaqal wuu tegey.
Ah. Waa isbedel.
Ha.
Sax.
Aabe, aabbayaal, aabe, aabbayaal, eedii baa xataa isbedeshay.
Waa markuu keliya yahay. Baa baxaysa.
Ha.
Sax.
Marka waxaynu arkaynaa dee imsa ko, yani kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Sagaal baan halkan ku hayaa, weliba qaar kalena way jiraan.
Oo sii badan. Waan gartay.
Marka bal intaasoo nooc sibaad ilmihii ugu sharxi?
Way adkaanaysaa dabcan haddii aad dhigayso.
Soo maaha? Adiga naftirkaagu sibaad u kala saari? Imanka adigu wadankii baad kusoo kortay, marka dhegtaadii dhegmaal baad ahayd, dhegtaadii bay ka badatay, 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 marka cala duul waad odhanaysaa kelmadii saxdayd baad odhanaysaa.
Waad baranaysaa.
Laakiin ilmihii baranayay ama qofkii yani second language ahaan uu u baranayay wuu ku weydiinayaa su'aal.
Si grammar inuu bartuu rabaa.
Exactly. Ha.
Sax, waan gartay. Waxaa hadda arkaa ereyo isbedelaya oo ereyo dambe ay gadaal ka raacayaan. Ma waxaa jira sharci af Soomaaliga uu leeyahay oo la raaco, system uu qoran yahay? Matalan hadda ereyo laba laamaa jira marka taas, bal taas hadda sharci oo uu raaca miyaa jira af Soomaaliga oo ay habboon tahay in la raaco ama ay tahayba?
Ha, waxaan u qorayaaba wax weeyaan su-aashaasi sidii aan uga jawaabi lahaa. Sharci buu wax walba leeyahay, sida luuqadaha kaleba ay naxwo u leeyihiin, ay de raacaan, ayuu afkeenu naxwo u leeyahay.
Raacay. Sax waa.
Ya.
Sax.
Imanka luuqadan Ingiriiska ee de caalamiga ah ee muddada badan soo qornayd, soo jirtay, galdalooladiisu ciiddaasay u badan yihiin, ciiddaasay ka badan yihiin, ciiddaas ayay ka badan yihiin.
Caadi.
Rule baa jira, except for kan baa lagu odhanaya, rulekaasaa jira except for kan. Marka malihi yani naxwaha inoo yaalaa waa perfect malihi, oo wax walba wuu kabagaraynaya malihi, oo taa kuma handacoonayo. Laakiin waxaan ku handacoonaya waxa weeyaan wuu jiraa, aad buuna u shaqaynayaa, waa inaynu barano si aynu caruurtii aynu u barno afkii.
Aad iyo aad. Markaa kadib waxaan usoo noqonayaa buugtii. Buuggii aad ugu horreysaa soo saartay kan uu ahaa. Qoraalladiina waan arkaa. Waxaa u samaysay sidii Soomaaliga markii ciyaalku ay joogeen ay bari jireen, markii aan kasoo tagno ereyadaas hadda gadaal ka raraacayo kale.
Ba be b waa u samaysay, haddana ba be bu waa u samaysay. Saan yaa qorshahan kugu siiyey ama sidaan in aad yaa kugula taliyey, mise adigaa u hindisaan inaad u samaysid, mise buugtii hore oo Soomaaliyeed oo qoreyd baad raacday?
May, waxa in baaritaanka aan anigu galay ayaa horta yani i hagay inaan horta higaadan aan sameeyo ba be bi bo bu aad imanka tusaale had soo qaadatay. Waxay ila noqotay horta in la kabagaysi codaynta, pronunciationka codaynta af Soomaaliguna, maasha Allah, wuu ka duwan yahay kan Ingiriiska.
Aad iyo
Aad iyo aad, because waa phonetic, sidaad u maqashid baad wax u odhanaysaa.
Waa u odhanaysaa.
Ha, sidaad u maqashid baanad u qoraysaa.
Aad iyo
Marka cashar aad u fudud bay noqotay in horta codaynta la sameeyo. Waxaan kaloon kale ku saleeyey marka aynu Qur-aanka dhiganayno, waata aynu abjadiyaha aynu samayno.
Soo marno.
Aana, iina, oona, wana kasaa nidhaahno, ma garanaysa? Marka aana, iina, una waa saddex un, soo maaha?
Sax.
Aana, iina, una af Carabiga ha higaadaas. Marka horta codayntii taasaan ku saleeyey. Waxa kuu soo haray pageka ugu horeeya, waxa aan masalan ilmihii waa ilmo horta af Ingiriisigii aad u garanaya. Marka halka ay ka keenayaan codka xarafku samaynayo, kelmada Englisha baan u geliyay. Masalan apple, apple, a, adii way arkayaan codkii samayn lahayd. E markaan doonaya inaan idhaahdo elephant buu ku jiraa codka aan doonaya ee e-da ah, waayo e in English noocyo badan buu qaadan karaa, siyaalo badan oo kala duwan baa loo odhan karaya. Marka horta saasan examplekaasi aan ugu Aha.
Soo qaaday. Aad iyo
Englishkii baan xoogga saaraya because afkii ay ku kalsoon yihiin ay dee isla U fudud baa horta luqadii Englishka ahayd.
U fudud. Aad iyo
Horta kuwaas saasaan sameeyey. Kuwanaa soo hadhay haddaba casharba waa casharo, inta page waa inta cashareed dee buuggan ku jiri kara. Taasi maaha micnaheedu pageka markaad ka baxdid waad dhammaysay casharkaasoo khalaas, yani waad ka qalin jabisay.
Ha.
May, waxay tahay in waalidkii ama hadduu dee walaalkaa weyn oo afkii garanaya uu jiro inuu sii wado.
Aad.
Marka imika halkan oo kale waxa weeyaan cashar shaqalada ku saabsan iyo shaqala dhaadheer, shaqaladii buu ku saabsan yahay. Ilmihii waad diraysaa, waxaad u diraysaa inuu kelmadihii imika guriga ya maqsin baad u diraysaa, kitchenka oo kale aad u diraysaa, waxaad odhanaysaa wax inta kelmadood ay yaqaanaan ee kitchenka alaabta taala, ama kildhi ha ahaado, biyo ha ahaado, saxan ha ahaado.
Intii laga helayay.
Intay garanayaan iyagu kelmad ahaan, erey ahaan, ha soo ururiyaan caruurtii, ha kala geliyaan, ma shaqal dheer baa, ma shaqal gaaban ba, bal inay fahmeen. Markaasaasan horta u waday casharada. Topica aan ka hadlayo masalan halkan waxa weeyaan dialogue, laba qof oo iswareysanaya.
Sheekaysanaysa.
Ha, xaguu ka yimi curriculumkan ula socdaa? Because leveladan aan doonayo inay cover gareeyaan iyo buuggii waa in isla jaan qaadaan oo isla yimaadaan, ha.
Jaan qaadaan. Marka waxaad rabtaa inaad si hab system caalami ah
Marka systemka, ha, systemku waa systemka follow garaynaya shabkadan, waa inuu la jaan qaado.
Aad iyo aad.
Marka horta saasan styleku halkaasuu ka yimid.
Aad iyo aad, waan gartay. Halkan hadda si aad ugu fududeysid ciyaalka u fahmaan ereyadii oo kale ah, ayagoo sidoodii kelikelida iyo wadarti kale ah oo haddana sawirkii wata baad samaysay. Hadda kan kale waxaad samaysay ereygii qalin, qalinkii baad samaysay, sawirkiisina waa ku samaysay si ilmihii ugu fududaado oo hore uga fahmo. Marka tan laftirkeeda waxay isugu jirtaa laba dhinac, soo maaha? Oo waxay isugu jirtaa kelidii iyo jamicii, si ilmihii u fududaado sawirka u sarraacaysa.
Casharkani runtii maaha casharkii kelida iyo wadarta, waxa weeyaan kii shaqalada. Kii kelida iyo wadartu imaka halkan mid kale ku jira oo Halkan oo kale ya waa tusaale, waalidkii baan hagayaa, ma garanaysaa?
Noocan. Aad iyo
Tufaax baa halkan ku sawiran, saddex midhoo tufaaxa. Ilmihii wuu arkayaa sawirkii inuu dee tufaax yahay.
Aad iyo
Tufaax wuu garanaya, waa apple, haye, laakiin waxa laga doonaya ma garanaya. Horta su-aashii English bay ku taallaa ya, "How many items do you see?" In tiro laga doonayo hortaba uu arkaya.
Meeqa shay baa meesha uga jeedaa?
Ayaad uga jeedaa, soo maaha? Marka waynu xariiq isku xidho, waa exercise halkan, waa leyli, waa inuu isku xidho sawirkii iyo ereyadii. Ereyadii markaa ma kicin karaya, ma akhrin karaya, tiradii ma fahmaya? Marka halkan 5, 10, 2, 3 baa ku yaala. Markuu tufaaxii uu arko, dee markuu ishiisa mariyo liskan taxan, waa inuu saddex ama saddexda gartaa ama tufaaxa waynu gartaa, dabadeed uu connectionkii sameeyaa.
Aad iyo aad.
Saa Uu xariijintii dhex mariya.
Oo xariijinta dhex mariya. Waan gartay.
Haddaba halkan laakiin su-aal baa haddana igaga soo baxday. Waxaan ardayad baan haystaa aan Soomaaliyad ahayn, caddaan ah.
Wadada caddaana ku yimaada Af Soomaali Waan gartay.
Ha.
Taas lafteeda.
Marka Ardayad caddaanaan haystaa, casharkan markay dhiganaysay waxaan usoo dhigay casharkii horta Pluralka, maya, jamaca.
Af Soomaali.
Jamacii baan intaasoo rule baa jira baan idhi, waa dhowr iyo toban. Dhowr iyo tobankii bay soo baratay. Casharkan baanu nimi, exercisekan aan idhi kasoo shaqee. Way igu soo noqotay, waxay tidhi, markaad biibiile ka hadashay shan baad tidhi, laakiin markaad fara ka hadlaysay farood baad tidhi. Biibiile waxa weeyaan keli, waa magac keliya, maaha jamac.
Jamac maaha, kamaada dhigin. Aad iyo aad.
Laakiin farood waan arkaa inay jamac tahay.
Farood jamac baad ka dhigtay.
Maxay ku dhacday in magacyada qaarkood uu sidiisaa ku joogo oonu u noqon jamac marka aan tilmaam ma fahantay?
Midna uu isbedelo Midna uu sidiisa u taagnaado.
Ha.
Sax
Shan biibiile sidiisii, biibiile markuu xabad yahay waa biibiile, hadday shan yihiinna waa weli waa shan biibiile. Laakiin farihii 10 bay noqdeen.
10 bay noqdeen marka. Farood bay noqdeen.
Farood bay noqdeen.
Waan gartay.
Markaas maxay ku dhacday? Su'aashaasay ila timi. Ya de miyaan odhan karayaa sidaa uun ku baro?
Waa maya.
Waa qaamuuska ya.
Aad iyo aad.
Rule baa jira. Marka rulekii inaad sharaxdid baad u baahan tahay.
Sax waa. Marka ma u sharaxday, ma tustay, ma tiri habkaas iyo habkaas?
Hayo, u sharxay, waan u sharxay.
Waan gartay. Buuggaas waan ka bixi doonaa.
Hay.
Waxaan arkaa kaararkan aad samaysay oo dabcan ayagana buug ahaan u taagan, oo sida aad aragtaan markan waa alifbeetadii Soomaaliga oo u taagan buug ahaan, haddana si easy ah carruurtii loo bari karo. Ereygan waa ba, marka dhinaciisa kala fiiriso wuxuu wataa sawirkii, waa baabuur. Ereyga ta, ilmihii markaa ta'da bartid isla markii si fudud buu ku baran karaa. Tufaax, ereygii ugu hoos qoran af Soomaaliga ah. Waxaa arkaa ereyga ja, ilaa af Soomaaliga ba ta ja xa buu ka kacaa, waa ereygii ba ta ja xaadii. Marka ja jeer sawirkeeday wadataa. Xidig waa ereyga dabcan xa, waxay wadataa sawirkeedii. Marka kuwan waxaad u samaysay si ciyaalka ay ugu fududaato sawirkii iyo ereygii baad iskule, si ilmihiina uu u barto ereygii iyo ereyo kale. Marka bal tan waa isaga iga sii.
Kaararkan aad baan u jecelahay horta isticmaalkooda. Imanka tusaalooyinkan aad Ha, mid kalaaba iga soo kordhay.
bixisay.
Xidig, yani kelmadaha aan halkan ku isticmaalaya waa imka jeerta markaad maraysay baan idhi. Yani carruurta halkan ku dhalataa runtii jeer de ma arkaan, everyday thing ay arkaan ma aha.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa weeyaan xayawaan wadankeena caan ku ah, laga yaqaano.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaasoo inay bartaan maaha xayawaanadii wadankeeni xataa iyo wixii wadankeeni laga helayay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Halkan ay oona inaga inoo ahayn aynu isticmaalno ayaa examplekii markay wax dhiganayaan heblaayo ha eygeedu waa caynkan, heblaayo eygeedu waa sida, yani eyga aad baa loo isticmaala, laakiin waxa inagu aynu isticmaalno maaha.
waxaan isticmaalno Mar walba soo
Horta taasi mid weeyaan. Waxa weeyaan Faa'iidaha.
Waa faa'iido ah. Wuxuu baranayaa xayawaankii waddankeeni.
Wadankeeni, ha.
Aad iyo aad.
Waa introduction.
Sax waay.
Taa markaynu kasoo gudubno introductionkaa hore ee kelmadahan la urursanayo, ilan language walba wuxuu ku dhisan yahay inta erey uu qofku garanayo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Soo maaha? Naxwaha kasoko waa in ereyadii meesha ay jiraan.
Aad iyo aad.
Building blocks bay yihiin, yani iyagii iyo ha iyagiiba dee jumladihii iyo weerihii iyo odhaahyadii iyo de hadalkiiba kelmado isku tegay weeyaan.
xiran Aad iyo aad. Ay ka dhismayaan, ay ka bilaabanayaan.
Ereyo isku tegay.
Aad iyo aad.
Waayahay, laakiin hooyo iyo aabo waxay qaadan karayaan kaararkan. Yani mar walba horta tool shayga la yidhahdo in la isticmaalo markaad ilmaha wax u dhigaysid, sabuurad iyo qalin uun inta la qaado ilmihii wuu ka daalayaa, especially marka carruurtan imaka aan target garanayo qalabkan, waxa weeyaan carruurta primary schoolka ku jirta ilaa year sixka, ilaa 10 jir, 11 jir. Marka casharkii marka aynu kasoo baxnay pluralka ahaa, next cashar kadib markaad ereyooyinkan dee Aad ha hor dhigtid, ay bartaan, markaaba way baranayaan.
Aad baraysid.
Then casharkaagii pluralka markaad dhigaysid, iyagiiba haddana aad isticmaali karaysaa. Marka irbad ya.
Irbad.
Markaan doonayo dhowr baan arkay.
Irbadood inaan rabo inaan baad leedahay.
Irbadood Bay noqotay.
Sax.
Waa kii imika aynu ka hadlaynay. Xidig, shan xidigood baynu aragnay. Ood baa raacay. Waayahay, saacadduna waa kadalik ya.
Saacadood bay noqon.
Ood baa iyadana raacday. But ayax ay Ayax muxuu noqonayaa jamciisa?
Ayax muxuu noqonayaa?
Soo su-aal maaha. Qalin.
Qalimaan bay noqonaysaa dabcan.
Ma qalin bay noqon? Laba qalin ma noqonayo?
Laba qalin ma noqonayaan filaya.
Laba qalin. Laba qalin buu noqonaya. Laba qalimood ma odhanayna dee.
Hay, qalimaan bay marka noqonaysaa.
Haa. Rule baa jira. Soo aad ma aragtid? Imaka shabeel waxaad aragtay saddex, three leopards baad aragtay. Saddex shabeel, saddex shabeelood ma odhanaysid.
Ma odhanaysid.
Haa, soo aad ma aragtid? Caladuul way kala baxeen. Baabuur, afar baabuur baa meeshaa marayay, way kala baxeen.
Waa waxa weeyaan exercise adag weeyaan, laakiin caruurtii waa inay helaan labadan group sidee u kala samaysmeen, maxaa ugu wacan inay u kala samaysmaan.
Aad iyo aad. Mm. Mm. Sax. Oo waxa u dhexeeya ay fahmaan.
Soo hadamaad garan ay fahmaan.
Aad iyo aad.
Laakiin wixii markuu visual, wax visual ay caruurtu arkayaan, aragti sawiraysan, aragtiyaysan, qaban karayaan, habkii ay haa habkii ay wax ku baranayaan baa aada u fududaanaya.
Sax. Mm. Aad iyo aad. Way u fududaanaysaa. Mm. Aad iyo aad.
Sawirada dad la timaadid waabay ka seexan, way ku caajisayaan.
Aad iyo aad.
Soo hadamaad garan. Marka interaction waa inuu yimaado.
Aad iyo aad. Waan dabcan xikmad kale ku jirta.
Ha.
Oo ereyga bilmathalan marka ereyga ja soo qaado, waxaad leedahay raadi erayo kale oo ja ka kaca oo af Soomaaliga ah.
Ha. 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 Ha.
Marka ereyga xaggaa dhigaysa waxaad leedahay bilmathalan ereyga ja soo qabo kale, erey kale oo ja waan haysanaa jeer, erey kale oo ja ka kaca
Ha. Jeer samays. Ha, jaajuur baan la imid.
waa soo qabanaysaa.
Ha, ilmihii waxaa laga yaabaa inaanu hore jaajuur aanu u maqal.
U maqal, sax.
Jaajuur waa maxay? Jaajuur buu ku odhanaya.
He.
Waad u sharxaysaa marka jaajuurku wuxuu yahay iyo waxa lagu qabsado.
Sax.
Marka dambe roundka dambe la ciyaarayo, jaajuur weli wuu xasuusnaanaya.
Si game ahaanba loo ciyaaraya dabcan aabbaha iyo hooyada iyo dee qofkii ka naxay inuu ilmihiisa af Soomaaliga barta danaynaya, si game ahaan bay u ciyaarayaan.
Hahe. Ha. Ha. Ha.
Marka dambe ilmihii wuu dhismaya sidai ugu jeeda
Wuu dhismayaa si doqon magarada ayay kelmadihii u biirayaan.
bay u biirayaan. Aad iyo aad.
Ha, waxa weeyaan adigu muhiimadda meesha aan is leeyahay kusoo biiri meesha waxa weeyaan in afkii la barto iyadoo aanu noqon shaqo kale.
Mm. Mm.
Caruurtii waa mashquul, iskuul bay tegayaan, malcaamad bay tegayaan, after club bay tegayaan, homework club bay tegayaan, caruurtii mashquul bay noqdeen.
Mm. Mm.
Iyadoon la odhan haddana imikana waa cashar Soomaaliya ayay fikradeydu haa fikradeydu waa sidaa, inaan la odhan haddana maantana iminkana saacaddii Soomaaliga weeyaane, si doqon magarada inay afkii u bartaan.
Si tartiiba inay u bartaan. Soo fadhiisa.
Ha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waan gartay. Waxaan arkaa isagana sidoo kale sheeko xariiradii oo sawirkeedii wadata. Daawadayaal, buuggan saad aragtaan waxaa la dhahaa Dabagaale iyo Libaax. Waa buug sheeko xariiro Soomaaliyeed ah. Dabcan waa sheeko Soomaaliyeed caan ah oo in badan oo Soomaaliya oo waalidiin ay garanayaan. Midda kale buuggan wuxuu kusii xardhan yahay oo kusii sharaxan yahay, macnaha aad aan uga sii helay aniga, waxuu wataa sawiradiisii sida buugta waddamadan aan ugu nimid oo kale. Page walba aad soo rogtay wuxuu wataa sawir iyo wixii ku qornaa iyo wixii sheekada ku saabsanaa iyo qoraalkii. Dabcan waa buug aad in badan qarash badan gelisay baan filayaa, Zainab. Marka bal buuggan iyo sheeko xariirada iyo sida asaga ku bilowday, bal asagana warbixin iga sii.
Waad mahadsan tahay. Horta marka waxaan oo dhan way isku wada xidhxidhan yihiin, intanoo keliyana maaha inay ku ekaadaan.
Waan gartay.
Waxaan walaalayaashayda ina daawanaya aan ka codsanaya in qalin iyo warqad intay isku qaadaan, qofkii wax qori karaya ee ma garanaysaa dee dhaxalkan waa dhaxal aynu carruurteenu u reebino, horta kusoo biiri karaya inay qaadaan qalinkaa iyo buuggaas oo ay bilaabaan inay wax qoraan.
Soomaaliyeed.
Waxa caruurteeni imaka markay Yurub yimaadeen, waa runtaa, waxay la qabsadeen tayo kale. Wixii aynu wadankii ku haysanay, wadankeenii aynu ku haysanay, ama paperku quality kala ahaa ama black and white, yani buuggii aanu kala raysnayn ama illustration aanu lahayn, sawir gacmeedyadan aanu de lahayn.
Mm. Iska caddaaba.
Marka sawirkan waa sawiro computer, sawir gacmeed ma aha.
Mm. Sax.
Ya lamaynu qabsan, maynu la qabsan wadankii markaynu joognay.
Mm.
Laakiin caruurtii halkan joogtay waxay la qabsadeen stylekan, waxay la qabsadeen stylekan oo clip art la yidhaahdo. Ya.
Oo ka mid ah waxa wax lagu baro ciyaalada marka hore.
Styleka may sawiraynta baan ka hadlaya, stylekan sawiradan.
Mm.
Ya, haddaan aanu iska dee sawiro on xidig iska sawiro, ya, ama ma qaadanayaan.
Aad iyo aad. Mm. Mm. Muuqaalkii la rabay ma yeelanayso.
Ha, haddii iyaga aad dooransiiso, waxay qaadanayaan waxaa ishoodu la qabsatay ay iskuullada ka arkeen, ee librariyada yaalla, ee afafka kale ku qoran yihiin.
Aad iyo aad. Aha. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka horta waxay noqotay gamekeeni inaynu kor usoo qaadno oo wixii aynu qorinay tayadeeni horta dee aan saa usoo qaadno.
Waan gartay. Waan gartay.
Sheeko xariirooyinkan marka aan kuleeyahay projectkaas aan librariyada marayay, boqol iyo wallahi exact numberkii ma xasuusta ee, laakiin horta 100 way ka badnaayeen caruurta imanaysay, joogto u imanaysay inay sheekooyinka maqlaan.
Oo dhegeystaan.
Wax ay waanaan u turjumay hadda ogow, ilan caruurtii waa bilingual, afkii Englishka wayna horta kow fahmaan.
Aad iyo aad.
Ya, waayahay, markaasaan qaaday oon sawireeyey, laakiin saad dee aad kaga dhawaajisay waa kharash miidhan baashu.
Aad iyo aad.
Ya, waan daabici kari waayey.
Aad iyo aad. Sax.
Kan kalaaba iiga hor daabacmay oo curriculumka mimiyey, waxaasaaba ka dambeeyey.
Aad iyo aad.
Qiyaastii marka shan buugoo sidaa imika u sawiraysan oo u diyaaro daabacaad aan la sugayo ayaa horta oo sheeka xariirooyin ah.
Mm. Mm. Oo sheekooyin xariir ah ayagana. Waan gartay. Waan gartay.
Marka maca laakiin caruurtii horta af Soomaali baanan ku wada qoray oo ma laha translation.
Sax.
Englishka waan ka reebay. Ya, Ku Englishna waan isle waa uu ii qoran yahay, laakiin isna waan isle kusoo biiri.
Waad rajaynaysaa inaad soo saadhid.
Ha, lianno waxaan arkay in caruurtii xataa ajaanibka ay doonayaan inay danaynayaan.
Waan gartay. Danaynayaan, ha, markay arkaan sawirka quruxda badan soo jiidanaya.
Ha ha.
Aad iyo aad.
Iskuulle aan ku deeqay sawiradeedan xataa way jiraan oo i weydiistay, because pagekan, subxaan Allah, aad adiguna markii u horreysay gacanta ku dhufatay.
Oo aad u geysatay.
Ya, waxay dhiganayeen maadada juqraafiga caruur yar sixa. Markaasay macalimadii igu tiri, "Jiidan sawirkeedan ka helay," ya.
Siduu u samaysan yahay qaab ahaan.
"Landscapekan ka helay," bay tiri.
Hay.
Waxay moodaysaa in adee aan iska mala awaal iska samaysan yahay. Sawirkaasi waa sawir xaqiiqo jira.
Aad iyo aad.
Ya, sawirkaan ka qaatay meesha la yidhahda Obarkhadle weeyaan.
Sax. Hay.
Kana waa dooxiya Obarkhadle.
Aad iyo aad.
Ya.
Waa dooha gudihiisa.
Waa dooxi, ha.
Waan gartay, si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Marka yani maan iska samaynin, waxaan yani xaawile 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 in uu aad wadankeenu uu u matalo u matalo dhirta ka baxaysa, cimilada ka taagan.
Waxaan alifay maana waa wax jira. U saameeyo. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax.
Iminka waad arkaysaa gabal dhacaya, habeenkii xidigu say u muuqdaan.
Hay.
Ya, xidigihii yani waxaan aad yani detail badan baan u fiirsaday, u fiirsaday, u fiirsaday.
Aad iyo aad.
Yani midhaheediina runtii way waybay already waaban arkay midhaheediyo tu yaroon u habaryarahayo aad u jecel markay indhaha iga qaadaba, "Buuggaygii, buuggaygii," buugga ka shay gashataa.
Way dabcan way soo baxayaan, waan rajeynayna inay soo baxaan. Aha. Hay.
Ya.
Hay.
Dabadeed waa 3 jiro, markaas iyadu page page haddana u rogtaa, oy tirahda, "Anaa sheekaynaya, kani baa libaaxii, maasha Allah, maasha Allah."
Hay. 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 Way garanaysaa.
Mar ha.
Sheeko ahaantii ma akhrin karta, laakiin haddana sida aad ugu sheegtay bay ugu celinaysaa.
Ha, sawiradii bay ku dabaqaysaa, iyadii baa sheekadeeda sheeganaysaa. Ya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka insha Allah inay caruurtii horta dee ka faa'iidaan baan rajaynaya.
Dabcan anigana waa rajeynaya inay carruurta Soomaaliyeed ka faa'iidi doonaan. Daawadayaal, aan sii raacsado hadalka Saynabe. In badan oo ka mid ah sheeko xariirooyinka Soomaaliyeed oo macaan badan leh, dhadhan badan leh, carruurta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ba anfacaya, ma qorna, way iska beelahsan yihiin. In badan oo ka mid ah dalkeena Soomaaliya taariikhda uu leeyahay ma qorna. Tusaale haddaan kuusoo qaato, magaalo Soomaaliyeed oo taariikh u gaar ah ama qoraal u gaar ah leh ma jirto. Tusaale, magaalada aad joogtid, muwaadinka Soomaaliyeed ee hadda ay daawanaya, ama magaalada aad u dhalatay ama magaalada aad kasoo jeedid, haddaad baadhid, waxa iyada u gaarka ah haba yaraatee ma qorna. Tusaale ahaan, haddaad fiirisid magaalada cimiladeeda, intii xilli oo ay soo jirtay, markii ugu horreysay oo la aas-aasay, waxyaabaha dabiiciga ah oo ku xeeraysan, bilmathalan haddii webiye maraan, inta webiyo marta, haddii bad ay marto, inta qarniyo ay magaalada soo jirtay, inta maamul ay iskaga soo dabamartay, intii magaca oo soo martay magaaladaas ma qorna. Waa wax aan weli la qorin oo u baahan in la qoro. Cid kalena sugi mayso. Dabcan muwaadinka Soomaaliyeed oo u dhashay magaaladaas ama kasoo jeeda ama danaynaya ama ka naxaya mustaqbalka Soomaaliyeed buu leeyahay, buu sugayaa. Midda kale, magaalada aad degan tahay waxay leedahay, ama aad u dhalatay ama aad kasoo jeeda ama aad jeceshay in aad degtid, waxay leedahay sheekooyin ama taariikh ama wax u gaar ah oo tiro badan. Waxaas waxay u baahan yihiin in la qoro. Carruurteena Soomaaliyeed way anfacaysaa. Waxaan aragnaa sheekooyinka Soomaaliyeed laftirkooda waxay gudbinayaan sawir iyo dhaqan iyo wax walba. Haddana haddii aysan noo qornayn, berri ka maalin way naga dhumayaan. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee jecel ama ka naxaya mustaqbalka Soomaaliyeed ama ilmahooda ama dalkooda u naxaya, inaad taariikhda Soomaaliyeed qalinka u qaataan. Cid ha sugin. Waxa 20 sano maalin markaan Maxamed Wareysani wuxuu ii sheegay 20 sano in 300 oo buug la qoray 20 sano. Dabcan taariikhda naga maqan iyo baahida buugta aan soo saarnay aad bay u kala fogtahay. Marka haddaan kusoo noqdo Zainab, sheeko xariiradu waxay sawiraysaa oo markii aad bilmithal lagaaga sheekeynayo, markaad aad dhegeysatid, si qoto dheer u dhegeysatid, waxay kuu sawiraysaa sawir. Bilmithalan haddaad adigu meesha isgeysid, marka sheekada lagaaga sheekeynaya aad meesha isgeysid, waxay kuu sawiraysaa sawir. Bilmithalan markaad leedahay libaax iyo dabagaale baa jiray, waxay deganaayeen meel baadiye ah, waxay isku darsadeen geel, markaa sheekadii fasiratid, waxaa kuusoo baxaysa dhulkii, cimiladii, wixii sawirkii waa kuu sawirmaya. Sheekadu marka way wadataa sawirka, ayadu sawir way ka turjumaysaa, soo maaha?
Aad iyo aad. May, waa runta. Mar imika intaad hadlaysayna waxa intaasoo keliya ma wato, intaasoo keliya ma ku eka.
Sax. Sax.
Sheekadani waxay tabinaysaa fariin bay ilmaha u tabinaysaa ama cashar bay u tabinaysaa.
Sax.
Ya, in libaaxii dabagaalle dee dabcan ma aha dad, ma aha laba xayawaan oo saaxiibi karaya, ma aha, ma aha.
Laba xayawaan israacaya ma aha. Sax. Sax.
Laakiin sheekadii way ku habboon tahay siday sheekadu u dhacayso.
Waan gartay.
Marka aad aragtid, yani anoon dee sheekada sidaa usii gudagelin, ya su-aalaha kasoo bixi karaya imika sawirkan waxaad arkaysaa libaaxa wejigiisu inuu aada u cadhaysan yahay.
Xanaaqsan yahay. Iyadii.
Haa, wuu cadhaysan yahay.
Waxaad aragtaan sawirkan waa mid ka mid ah sawirada ku jira buuggan oo xiisaha badan oo runtii aad u qurux badan. Sheekada dabcan way soo gaari doontaa halkan. Dabcan inaad buugga gadataan oo sheekada akhrisaanna muhiimay ahaan lahayd.
Libaax iyo dabagaalihii markay geel isku darseen, dabcan waa mar ay isku xanaaqeen, markaa libaaxu uu ku xanaaqsan yahay. Marka si fiican haddaa fiiriso waa sawir qurux badan waa gartay.
Ha. Sawirka dabagaalahana waxaa ka muuqda inuu amakaagsan yahay.
Oo naxsan yahay.
Wuu booday.
Hay.
Ya.
Hay.
Soo hadda ma aragtid?
Mm.
Imanka inantaa yaraan kuu sheegayo waa 3 jir, way arkaysaa.
Hay.
Ya.
Hay.
Markaad tidhaahdid libaaxi muxuu u cadhooday, way soo saartaa pagekii, waa kan libaaxi wuu cadhoonaya.
Sax.
Soo hadda maad garan?
Aad iyo
Laakiin muhiimka haddana wuxuu yahay fartii qoran, soo maaha? Ya. Waxaynu doonaynaa markaa ilmihii markaynu u dhigayno inaynu nidhaahno su-aal ah, ya, sidee baynu ku garanaynaa inuu libaaxi Cadhaysan yahay?
Shaki Cadhaysan yahay. Sax.
Waa in kelmadihii halkan ay kasoo helaan. Ya.
Oo kelmadii kasoo dhex saari kara qoraalka meesha ku qornaa.
Ha, markaa kelmad baa halkan ku siinaysa ishaaro in libaaxi uu cadhaysan yahay. Sawirkii iyo kelmadii way isku imanay.
Way iskeenayaan.
Way isku imanay. Wuu socdaa sheekadu, way socdaa. Yani muhiimaddu waxa weeye markuu sheekadu dhamaatay, mar waa sheeko oo waa sheekada hadda ilmihii aad u sheegaysid, marna waad af Soomaali baad dhigaysaa oo luuqadii iyo dhismaheedii ayaad wadaa.
Waa sheeko xariiradii. Aad baranaysaa.
Marna ilmihii understandingkiisa eeg, fahamkii, readingii iyo waxaa imanaya haddana speakingii, soo maaha? Ya, fahamkii ilmihii halkee buu, levelkee buu kaga soo jiraa, su-aalihii baad haddana gelinaysa. Yani ilmihii baad dhisaysaa through sheeko iyo waqti fiican ood qaadateen.
Aad iyo aad waan gartay Zainab, buugta intaan uga baxaynaa haddii Ilahay su-aalahaygii baan usoo noqonayaa.
Insha Allah.
Dabcan markaad af Soomaaliga aad dabacday inaad qodhid oo buugta ay kugu dhalatay, waxaad u kuurgashay kow marka hore waxaad isku day inaad af Soomaaliga baratid. Af Soomaaligana waa wax saaid usii dheer. Waxaan arkay hadda halxiraalayaal iyo su-aalo aad soo diyaarsato, anigaba aad igu xidhay. Marka bal kuwaas hadda ayaga laftirkooda.
Wallahi ciyaalkun baan horta waxaan oo dhan ciyaalkan Ugu talagalay oo keliya maahe, waxaad u baahan tahay inaad had iyo jeer xiisahooga aad magaranaysaa aad haysatid.
Ugu talagalay.
Sabuurad iyo tamaashiirtii waqtigeedii marka lama taagna.
Aad iyo aad.
Marka ilmihii had iyo jeer waa in aad haysataa agab cusub oo aad ku soo jiidanaysid. Markaan halfway marmarayno waxaan dhex dhigaa had iyo jeer hal xidhaalayaal Soomaaliya ayaan u dhex dhigaa. Ya. Masalan waxaa halkan imika hal xidhaalayaashaan isticmaalay oo kale, waxaad sheegtaa noolaha carabkiisa wax ku uriya. Eegad.
Noolaha carabkiisa wax ku Waan gartay.
Carabkiisa wax ku uriya. Ya, ilmihii wuu yaabaya, noolu waa maxay? Carabkii waaba iska garan ku uriya. Ya, jawaabtii yani waa hal xidhaalayaasha Soomaaliyeed way badan yihiin.
Naga Sheegin jawaabta, waxaan ku xiran doonaa daawadayaasheena haddii Ilahaydno, laakiin iisii wada.
Insha Allah. Ha, in mid kaloo is cajabisay oo ku saabsan spellinga, yani higaadii. Ya. Waxaad sheegtaa wax qarnigii mar kusoo mara, daqiiqadiina laba goor kusoo mara.
Wax qarnigii hal mar kusoo mara.
Qarnigii mar buu kusoo mara.
Daqiiqad kastana wuxuu kusoo maraa.
Daqiiqad kastana laba jeer buu kusoo maraya.
Waan gartay.
Muxuu noqon karaa?
Hay.
Ya.
Hay.
Waa in haddana yani ha aad fikirtaa.
Aad fikirtaa, waqti badan. Aad iyo aad.
Laakiin spelling buu aniga yahay, higaad buu ii yahay. Ya, kelmad spellinga ku socota weeyaan. Qarnigii qa mar bay ku jirtaa, daqiiqadna laba jeer bay ku jirtaa. Ilmihii ma soo saari karaya? Ya.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan habdhis, waxa weeyaan sidii fartu ay iskugu
Marka qarnigii markaad sheegaysa qaadii hal mar bay ku jirtaa.
Hal mar bay ku jirtaa.
Daqiiqadii markaad sheegaysidna qaadii
laba goor bay ku jirtaa. Waa inaad u isticmaasho hal xidhaalayaasha meeshii ku habboonayd haddana casharkeed tebinaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma tuu feker keenaysa, ma tuu spelling keenaysa, yani waa inaad haddana meeshii habboonayd haddana aad ku dabaqdid.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Waan gartay. Hadda waxaad inoo soo dooqdaa laba ama saddex aan daawadayaashan haddii Lahaydna uga tagno oo aan idhaahno kasoo jawaab haddii Lahaydna.
Okay, waayahay. Tan waan jecelahay. Ya, waxaad sheegtaa wax waktiga sheega oo aan saacad ahayn, oo misena haddana taaj leh, haddana aan boqor ahayn. Taasi horta waa mid miyaynu ku xidhayna?
Dabcan waa ku xiranaa daawadayaal, halxiraalaha waan idinku xiraynaa haddii Ilaahay idmo. Waan jeclaanay inaad nooga soo jawaabtaan, aad isku daydaan maskaxdiina ka shaqaysiisaan, caruurta ama u gudbiya ama idinka dadka waaweynka Soomaaliyada jecel in afka Soomaaliga bartaan. Ciwaan baa hoos inoogu qoran iyo Facebook aad nagala soo xiriiri kartaan iyo ciwaanka aad noogu soo diri kartaan messajyadaas haddii Ilaahay idmo. Waan jeclaan lahaa inaad taas iyo mid kaleba ama laba wixii aad maarata awoodid inaad ugu celisid daawadayaasha si ay attention ugu yeeshaan oo ay u qortaan. Daawad, adigana qalinkaaga diyaarso. Haye.
Insha Allah. Waay, taas haddaan ku celiyo, waxaad sheegtaa wax waktiga sheega, waktigu sheegaa, saacadna ma aha. Ha? Taaj buu leeyahay, haddana boqor ma aha. Maxay noqon kartaa?
Waa wax Waqtiga sheega oo aan saacad ahayn, haddana taash leh oo aan boqor ahayn.
Aan boqorna aan ahayn.
Waan
Taasi mid soo maaha. Tu kale oo iyaduna aada ugu habboon fartan aynu qorayno, ya, waxaad sheegtaa meesha uu bakayluhu mudan yahay, ya, uu bakayluhu ka mudan yahay libaaxa. Meesha uu bakayluhu ka mudan yahay libaaxa.
Maxay noqon kartaa?
Meesha uu bakayluhu ka mudan yahay libaaxa, macnaha darajada uu ka joogo bakayluhu libaaxa.
Ha, ha.
Waan gartay daawadayaal, taasna waa mid ka mid ah halxiraalayaasha.
Oo aad clue haddaan idin ku xidhan afka la baranayo, af barashaday ku xidhan tahay.
Aad iyo aad.
Mhm.
Marka daawadayaal, waqtiga oo saaid noogu sii gaaban, halxiraalayaashna waa kuwaas. Marka xabad kale ma noogu daraysaa?
Xabad kalena tuu iska guud. Waxaad sharaxdaa hal hal lagu daray, hal hal lagu daray oo haddana la mid noqotay hal hal bay weli la mid noqotay, hal hal lagu daray oo hal la mid noqotay, iyo hal hal laga gooyayoo laba noqotay.
Labadaasaad noogu darnay: hal hal lagu daray oo halkii noqotay iyo hal hal laga gooyey oo laba noqotay, markii minus lahay laba isku bedeshay.
Oo laba noqotay. Ahe.
Waan gartay daawadayaal, haddii ilaahayna waxaan rajaynaynaa in aad kasoo jawaabi doontaan halxiraalayaashaas. Waxaad noogu soo diri kartaan jawaabaha Facebooka iyo ciwaanka hoos ku qoran haddii Ilaahay idmo. Saynabna jawaabaha anaa idinka soo qaadi doona haddii Ilaahay idmo, toddobaadka dambe idiinsoo gudbin doona. Saynab, barnaamijka waa soo gabagabeynaya, waqtiga saad iigu sii yaraa. Inaan waqti dheer kuu helo aad baan u jeclaan lahaa, laakiin wax yar baan rabaa inaan kaga faa'iidaysto fursaddan. Qoraalka markaad bilowday, caqabadihii ku hor yimid oo ugu badnaa oo aas leedahay qof walbo Soomaali ah oo raba inuu qoraal maro uga dig maxay yihiin?
Wallahi way badan yihiin, badan yihiin. Dadkeena waxaad moodaa inaanay weli u bislayn buwaagta qoran ya. Buwaagtii waa kuwaasoo sidaa Maxamed ood wiigii dhaweyta aad kusoo casuntay studioha uu kuu sheegay, buwaagtii intii jirtay ee librariyada yaalay iibdaaya, kuwii library yaalay baan la isticmaalayn. Horta waalidkii waxaan farayaa in kuwa librariyada yaalla in ay isticmaalaan. Carqabad weeyaan buugga haddaanu socon, buuggii cusub ee la keena kaa qaadan maayaan hay-aduhu haa kaa qaadan maayaan, buuggii inuu socdo weeyaan.
Aad iyo aad. Library kaa qaadan maayo. Aad iyo aad.
Waa alxamdulilah, waxaad moodaa inay markaa dadku soo badanayaan oo ay arkayaan dhibaatada afkeena baaba'aya uu dee daba iman kartaa. Marka dad badan oo wax qoraya baa jira, laakiin dadkii markay dadaalaane, waqti ay geliyaane, ay kharash geliyaan, ay soo daabacaane, buuggii finally available haddana uu noqdo dee la heli karayo, haddii ay ummadda Soomaaliyeed ay iibsan waayaan, iyaduna carqabad weeyaan. Oo dee maxaa buuggii labaad aan kusoo saari doonaa? Sidaan mar dhaweyta aan u sheegay, shan sheeko xariiradoo kala yaala oo sawiraysan oo sugaya un in la maalgeliyo ahaa in la daabaco, carqabad weeyaan.
In la soo saaro.
Dadkeena maalqabeenka ah hadday maxaan ku dhahdaa, iyaguna in badan oo wax wanaagsan qabanaya ayay horta leeyihiin, laakiin iyaguna kaalinta taageero inay bixiyaan oo ay luuqadeenii, yani waa wax naxdin leh haddii lagu yidhaahdo hay-addii United Nations ayaa, waa Qaramada Midoobay soo may ahayn, ayaa yidhi luuqadani luuqadaha baaba ayaha lagu daro, waa mid naxdin leh.
Inay taageero bixiyaan bay ahayd. Aad iyo aad.
Marka qofkii wax ka bedeli karaya, ama maal ha ku taageero ama aqoon ha ku taageero, yani af iyo adinba ummadda Soomaaliyeed inay horta u hiiliyaan afka Soomaaliyeed waa carqabad kale.
Aad iyo aad. Afka Soomaaliya.
Carqabadu way badan yihiin, xataa waxaa carqabadaha ka mid ah yani qofku hadduu yidhaahdo, yani maxaa qiimeynaya inuu qofkani uu qofkii ku habboonaa inuu wax qoro uu yahay, haddaan cidi ka daba eegaynin oo aan la hubinaynin waxaan qorani inuu wax jira yahay.
Wax jira yihiin iyo aad iyo aad.
Oo si tusaale waxaan u dhiibi karayaa calashaan haddii imika naxwo khalada oo aan jirin
Iska isticmaalo qofkii.
aan iska isticmaalo oon geliyo buug oon idhaahdo ha ruulkaas ama sharcigaas ama sidaa ha lagu dabaqo wax oon wixiina wax saxa aanu ahayn, miyaanan ummad dhan markaa jiha khalada aanan u jeedin.
Adoo khaldayn. Aad iyo aad. U horkacayn.
Marka taasina iyaduna tu meesha taallo weeyaanoo dadka wax qoraya in ay had jeer haystaan, ha ay ka fiirsadaan oo ay haystaan buuggiinaanay kharash baa kaga baxay, waqtina wuu kaga baxay, yacni meeshuu faa'iidadii laga faa'idi lahaa inaanu dhabar jabin, aanu dee markaa aanu meesha dhicin.
Ka fiirsadaan. Aad iyo aad.
Waa qaar ka mid a.
Sax, waa gartay. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee degan wadamada reer Yurub waxay haysataan fursad qaali ah runtii, fursad aysan haysan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya ama Afrikada kale, sababtoo ah librariyadii baa haysataan oo meeshaan free idiin ah. Waxaa haysataan meelo badan oo aad dib ugu noqon kartaan afka Soomaaliga ka heli. Internetkii waa kii ka xowli badan oo aad si fudud ku heli kartaan. Waxaan idinku boorinayaa inaad afka Soomaaliga u hiilisaan. Afka Soomaaliga hili u baahan yahay. Waxaan isticmaalayaa kelmad aan kasoo xigtay saaxiibkii qaali ah oo degan waddanka Qatar oo ahayd: ka kaca maktabadaha, ka kaca marfishyada oo u kaca maktabadaha. Inta aad marfishyada fadhidaan, meelaha qaadka, meelaha makhaayadaha maalayacni u fadhidaan, dabcan maktabada tag, ka soo qaad, ciyaalkaaga u akhri, adigaaga Akhriso, u hiili afkaaga hooyo. Daawadayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaynaa haddii Ilahay toddobaadkan. Barnaamijka waxaan idiin daadihinaya aniga oo ah Calaar Cabdi Maxamed Axmed. Waxaa dhinaca farsamada gacan iga siiyey saaxiibkay Siciid, Injineer Siciid, Zaynab oo marti ugu ahayd. Dhammaanteen intaas ayaan idinka tegayaa, daawadayaal. Is aragti dambe oo xiisa leh toddobaadka dambe. Nabaday.
Waad mahadsantahay.